Caseeyihii isku beddelay tuug ka mid ah burcadda ugu khatarsan internetka, loogu cabsida badan yahay, FBI-duna ay ku jahwareereen ilaa ay derbiyada xabsigu ka celin waayeen inuu dhaco lacago aad u tiro badan, xilli ilaalo adag laga hayay dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamada Maraykanka ayaa Dubay kasoo afduubtay isagoo ay weheliyaan burcad internetka oo abaabulan. Roman Cabaas, muwaadin Nigerian faqiir ah. In badan oo idinka mid a waxaan filayaa inaad daawateen muuqaal aan ka sameynay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasoo ay daawadeen wax ka badan 1 milyan oo qof. Wuxuu ahaan jiray sabool jee miskiina, haddase waa maalqabeen ku xeel dheer cilmiga tiknolojiyadda, soo maray marxalado kala duwan: qashin ururiye, caseeye, baabuur dhaqe, ilaa uu u dallacay hacker bangiyo badan u dhacay. Isagoo adeegsanaya aqoontiisa farsamo ee ku dhisan nidaamka kombiyuutarka ayuu asaasay burcad interneta oo ku biiray shabakadaha sida sharci darrada wax u jabsada. Sirdoonka FBI-da Maraykanka ayaa faraha kaga gubtay Roman Cabaas. Toddobaadkan waxay ku eedeeyeen in isagoo xabsi ku jira uu geystay fal burcadnimo oo la mida midkii loo soo xiray ee malaayiinta dollar uu ku dhacay. Bartiisa Instagram wuxuu kusoo bandhigayay sawirro muujinaya inuu ku nool yahay dabaqada sare ee nolosha, habdhaqankiisa ismuujinta iyo faanka ku dhisan oo uu kolba diyaarad ku safro, gaariba gaariga uu ka qaalisan yahay ku wato, maalinba hotel five star u tamashla tago, ayaa sababay in FBI-da Maraykanku ay baaritaan ku samayso ilaa laga ogaaday inuu horjoogo u yahay koox abaabulan oo internetka wax ku dhacda. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 2020-kii gacanta kusoo dhigay Roman Cabaas oo lagu magacaabo Ray Hushpuppi iyo 11 ka mid ah saaxiibadii oo ku sugnaa hoteelka Plaza Versace. Dembi baarayaasha ayaa ku qabtay lacag dhan 40 milyan oo dollar, gawaari qaali ah, kombiyuutarro iyo agab kaloo elektarooniga, kuwaasoo la fahansan yahay in lagu fulin jiray howlgallada burcadnimada internetka. Waxaa loo haystaa 14 milyan oo laga dhacay bangiga Valeti Malta sannadii 2019-kii. Howlgalkan internetka ayaa la wariyaa inuu fuliyey Raman Cabaas oo kaashanaya burcad Nigerian iyo Kuuriyaan isugu jira. Khamiistiina weydaaratay ayaa warbaahinta bulshada lagu baahiyey dukumentiyo muujinaya in FBI-du ay Arbacadii soo gudbisay caddeymo cusub, kuwaasoo sheegaya inay khiyaameen dowladda Maraykanka iyagoo isticmaalaya xarumaha internetka xabsiga. Dukumentiyada ayaa muujinaya in ninkani xabsiga uu ku dhacay lacag dhan 400,000 oo dollar isagoo adeegsanaya aaladda internetka. Eedeymaha dembiyo dhaca oo lagu fuliyey internetka ayaa kusii kordhaya Roman Cabaas. FBI-da Maraykanka waxaa laga soo xigtay in ninkani uu yahay tuug aada u halis badan, kaasoo leh awood uu xabsiga dhexdiisa wax ku dhici karo haddii uu helo internet. Dowladda Maraykanka ayaase been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in Roman Cabaas uu xabsiga dhexdiisa burcadnimo ka wado. Muwaadinka Nigeriyaanka ayaa xukun suge ka ah maxkamad ku taal Los Angeles, laakiin qareenadiisu waxay ku doodayaan in dowladda Maraykanku aysan xaq u lahayn inay kasoo afduubato magaalada Dubai. Duuduub 24 milyan oo dollar oo laga dhacay saddex waddan iyo dhaqidda lacagta madow ayuu qirtay inuu ku lug lahaa Hushpuppi.